Dabadeed iyaguna runtii guushu sanadkan aad bay u sarraysay natiijadoodu.
Kenyana waxay ciidamo u daadguraysay kayn dab ka kacay oo ku taala Koonfur bari ee dalkani Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Bashiir Maxamed Caato iyo Fartuun Ismaaciil. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiin doona haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Dhegeystayaal, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Faadumo Macalin Abuukar.
Mahadsanid, Xasan. Rabshad ayaa ka taagan Hong Kong, taasoo ka dhalata caro ay dadku ka muujiyeen xiritaankii loo geystay saxafi caan ah islamarkaana u ololeeya dimuqraadiyadda laguna magacaabo Jimmy Lai. Ninkan ayaa la xiray iyadoo loo cuskanayo sharciga cusub ee ammaanka, waxaana looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay dowlad shisheeye. Madaxa Apple Daily, oo ah wargeyska uu maamulaha ka yahay Lai, ayaa wacad ku maray inay sii wadi doonaan soo daabicidda wararka. Xogayaha caafimaadka Mareykanka Alex Azar ayaa ammaanay heerka dimuqraadiyadda Taiwan, booqashadan oo ahayd tii heerkeeda ugu sarreeyay ee uu Mareykanku ku tago jasiiradaasi muddo sanado ah kadib. Mr Azar ayaa sheegay in qaabkii ay Taiwan wax uga qabatay xanuunka coronavirus laga dheehan karo waxa uu ku tilmaamay furfurnaanta iyo dimuqraadiyadda ay dabeecadda u leeyihiin bulshada Taiwan. Safarkan ayaase ka careysiiyey Shiinaha. Koox u dooda xuquuqda aadanaha oo ku sugan Belarusiya ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay dibadbaxyo xalay ka dhacay kadib markii doorashooyinkii madaxtinimadu ay dhaceen. Warbaahinta dowladda ayaa ku dhawaaqday in mar kale uu doorashada ku guuleystay madaxweyne Alexander Lukashenko. Baaritaan ay BBC du sameysay ayaa lagu ogaaday in qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalada Gaana ay iibinayeen qalabka loogu talagalay inuu qofku isku difaaco si ay markaasi faa'iido uga helaan. Mid ka mid ah shaqaalaha farmashiga isbitaaladaas ayaa laga duubay muuqaal isagoo iibinaya dharka difaaca oo qiimahoodu uu gaarayo boqolaal doolarka Mareykanka ah. Ninkaasi ayaa haatan laga joojiyay shaqada. Booliiska waqooyiga Hindiya ayaa sii ballaariyey baaritaanka ay ku hayaan in lagu eedeeyay inuu kufsi kula kacay gabar yar oo 6 sano jirtay. Gabadhan ayaa ku ciyaaraysay banaanka gurigooda oo ku yaala gobolka Uttar Pradesh markii nin saarnaa mooto uu afduubtay. Subaxii xiga ayaa laga helay beer dhexdeeda iyadoo qabta dhaawacyo gudaha ah oo halis ah. Ugu dambeynna, ciidamada milatariga ee Kenya ayaa loo daadguray beerta lagu xanaaneeyo xayawaanada duurjoogta ah ee Tsavo West National Park oo ku taala Koonfur bari ee dalka Kenya. Beertan ayaa waxaa ku nool xayawaano badan oo duurjooga ayna ka mid yihiin libaaxa, maroodiga iyo weliba la-ogisida. Waaxda xanaanada duurjoogta ee Kenya ayaa aaminsan in beertan si ula kac ah dab loo qabadsiiyey. Wararka caalamkana waa inaga intaa, Xasan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Faadumo Macalin Abuukar oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilowne, wasiirka difaaca ee dalka Etoobiya oo aad ay isugu dhowaayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa laga joojiyey xisbiga talada dalkaasi haya. Lemma Megersa oo horey u ahaa madaxweynaha deegaanka Oromada, haddana ah wasiirka difaaca, ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana go-aankani uu yimid kadib markii 2 maalmood oo uu shir u socday xisbiga kaasi oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haddaba arrimaha ay BBC du ka qortay warkaasi ku saabsan dalka Etoobiya iyo khilaafkaasi soo kala dhex galay wasiirka difaaca iyo ra-iisul wasaaraha waxaa la socday Bashiir Maxamed Caato oo haatan istuudiyaha ila jooga. Bashiir, goormuu khilaafkani uu bilowday?
Xasan, horta in muddahaba dad badan waxay aaminsanaayeen in labada mas-uul, waa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Oromada Lemma Megersa, aanay isku wanaagsaneen. Wasiirka difaaca oo ah ninka haatan ee guddiga dhexe ee xisbiga Barwaaqada ee dalka Etoobiya ay si kumeel gaar ah ay uga hakiyeen ama ay uga saareen xisbiga, ayaa in muddahaba muddooyinkii dambe waxaa u muuqatay inaanu la dhacsanayn siyaasadda Abiy Axmed oo ku maamulay waddankaasi. Lemma Megersa, sidaa sheegtayba Xasan, wuxuu horey usoo noqday madaxweynaha deegaanka Oromada, Nin aada saameyn u leh marka la eego siyaasadda arrimaha gudaha ee waddankaasi Etoobiya iyo dhanka Oromada, waana nin kasoo jeeda, maxay tahay, gobolka Oromada. Waxaa la sheegay, Xasanow, in muddahaba in aada isugu dhawaayeen ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya, oo xitaa qeyb uu kala qaatay dib habeyntii Abiy Axmed uu ku sameeyey dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ee waddankaasi Etoobiya. Sidoo kaleete Lemma Megersa uu hadda hayay xilka wasiirka gaashaandhigga waddanka Etoobiya, aan ognahay inuu yahay xil, maxay tahay, aad aad u saameyn badan, ayaa waxaa la sheegay in uu ama shacbiyad badan ku leeyahay deegaanka Oromada uu madaxweyne ka ahaa. Bishii November sanadkii tegey, Lemma Megersa waxa uu si bareer ah markaasi u dhaleeceeyey siyaasadda uu ku dhaqmay, maxay tahay, Abiy Axmed, oo uu sheegay inaanay ahayn markaasi mid dhab ah. Yacni waxa uu sheegay in siyaasaddaasi haatan Etoobiya uu ku wada aanay ahayn mid markaasi isu keenaysa shacabka waddankaasi Etoobiya. Marka waxaa muuqata in aanu isla jaan qaadi karin sida muuqata siyaasadda Abiy Axmed iyo dhaliilihii markaasi uu jeedanayay maamulka Abiy Axmed Lemma Megersa. Waxaana go-aankan, Xasan, oo soo saaray guddiga dhexe ee xisbiga haatan ka taliya waddankaasi.
Marka warbixinta ma lagu sheegay, Bashiir, khilaaf hore oo u dhexeeyey marka laga soo tago kulankan leeyahay guddigu waa yeesheen, waxay ka soo saareen in la joojiyo, laga joojiyo mas-uulkani wasiirka difaaca ah? Horey ma jiray khilaaf u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaaraha?
Inkastoo khilaaf muuqda uusan jirin, haddana waxaa jira waxyaabo badan uu dhaliili jiray, sida, maxay tahay, loola dhaqmay dadka qaar iyo waxyaabo noocaas oo kaleeta waa uu jiray, laakiin heerkan ma aanay gaarsiisanayn. Dad badan waxay u arkayeen Lemma Megersa inuu yahay gacanta midig ee Abiy Axmed ee markaasi uu ku dhaqdhaqaaqaya. Afhayeen u hadlay xisbiga haatan barwaaqada ee waddankaasi Etoobiya waxa uu Lemma Megersa ku eedeeyey inuu iska indhatirayo mas-uuliyadda iyo ajendayaasha xisbigaasi uu ku dhaqmayo, oo u muuqday in markaasi bay yidhahdeen inuu iska indhatirayo siyaasadaha xisbigaasi ku dhaqmayo. Ilaa hadda marka lama garanayo, Xasano, Lemma Megersa oo ah wasiirka difaaca, maadaama xisbigii talada haya laga saaray, in xilkaasi laga qaaday ama inuu iska casiliyo in kaleeto. Sidoo kaleeto, Xasan, idan waxaa jirta uu xilkaasi isna ama xisbigaasi laga saaray ninka la yidhahda Teba Xasan, oo isaguna horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromada, ku-xigeenna uu ahaa, maxay tahay, Lemma Megersa, oo ka mid ah isaga haatan dadka mas-uuliyiinta ah ee deegaanka Oromada kasoo jeeda ee xisbigaasi sida kumeel gaarka looga joojiyey inay ka mid noqdaan.
Marka maxaa sababaa la leeyahay in mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanka Oromada, ra-iisul wasaarihii oo isna kasoo jeeda Oromada, ay khilaafkaasi tirada badan u dhex maro?
Welibana iyagoo keliya ma ahan, waxaa muuqata in siyaasiyiinta ugu tunka weyn waddanka Etoobiya, marka la eego Jawaar Maxamed oo haatan dowladdu u xiran, marka la eego siyaasiyiin kaleeto kasoo jeeda deegaanadaasi Oromada, inaanay wax badan isku aragti ka ahayn marka la eego xaaladda siyaasadeeda waddanka Etoobiya.
Deegaanka Tigreyga.
Iyo deegaankaasi Tigreyga ama Oromada. Marka lama garanayo wax dhabta isku qabteen, laakiin haddana waxaynu ognahay in Lemma Megersa muddaba uu dhaliilsanaa qaabka dowladda, maxay tahay, ula macaamilayso ama ula tacaalayso dibadbaxyada ka dhacaya waddankaasi Etoobiya.
Aad buu umahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Maxamed Caato oo nala socodsiinayey warkaasi ku saabsan khilaafka soo kala dhex galay ee wasiirka difaaca ee dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa tahay, markaana dowladda Faransiiska ayaa qasab ka dhigtay in dadku ay xirtaan maaskarada afka lagu xirto marka ay bannaanka u baxayaan. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii dalkaasi ay kusoo bateen kiisaska fayraska corona, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda fayraska corona ay faraha ka baxdo haddii ay sii kordhaan kiisaska dalkaasi ama dadka cudurka uu soo ridanayo. Fartuun Ismaaciil ayaa wararka BBC du arrinta ay ka qortay soo jeedinaysa.
Muddo toddobaadyo ah ayaa waxaa iska caddayd in qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Faransiiska ay adkayd inay dadku joogteeyaan amarka in la isku jirsado 1 mitir. Tusaale ahaan, Zane Case, dadka samaynaya socodka, ruclada iyo kuwa baaskiilada wata ayaa isugu imanayay baararka badan ee ku yaala webiga dhinaciisa. Wajixirka ayaa horeyba qasab uga ahaa meelaha ay dadka isugu yimaadaan ee dalka Faransiiska, oo ay ku jiraan goobaha loo dalxiis tago sida Louvre iyo Eiffel Tower. Guud ahaan dalka, in ka badan 1000 magaalo iyo deegaano ka tirsan dalkaasi ayaa maskarada wejiga u diyaariyey dadka isticmaalaya wadooyinka iyo xaafadaha. Bartilmaameedka ugu weyn ee xeerarkani ayaa loogu talagalay dhalinyarada oo isu yimaada xiliyadan si ay ugu tamashleeyaan fasaxooda iyo qoraxda. Dhammaan cadaymaha ayaa muujinaya in ay yihiin dhalinyarada kooxda uu cudurka dhaqso ugu fidayo, balse ay halis yar ugu jiraan in ay si xun ugu xanuunsadaan fayraska marka loo eego dadka waayeelka ah.
Way mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda dhinaca Facebooka qodobkaasi kaga soo dhiibtay. Ismaaciil Macalin Hureere oo kasoo qoray Afbarwaaqo waxa uu leeyahay: dowladda Faransiiska oo qaaday tallaabooyinkaasi cusub ee looga hortegayo faafidda fayraska corona, runtii waan soo dhaweynayaa, waana muhiim, ayuu leeyahay, in la qaado tallaabo walba oo looga hortegi karo waxyeelada cudurkaasi si loo xakameeyo khatarta ka dhalan karta. Mahadsanidin BBC, ayuu leeyahay. Waad mahadsan tahay adiguna. Dhegeysto kale oo lagu magacaabay Sayid Cismaan Sheekh Ibraahim oo jooga Borama waxa uu leeyahay: tallaabooyinka ay dowladda Faransiisku qaaday si loo xakameeyo COVID-19 ma ahan kuwo waxtari doona COVID-19, waayo, waxa uu leeyahay, maba ahan cudur la joojin karo, inkastoo ilaa iyo hadda dunida ay ku wareersan tahay qaabka uu u fido iyo sida looga hortegi karoba. Waa fikirka qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ay dhinaca Facebooka noogu soo direen.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Imtixaanaadka ardayda dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa maanta la shaaciyey. Qaadista imtixaanaadkan la shaaciyey ayaa ka duwneed qaabkii awal hore loo qaadi jiray, iyadoo dhammaanna maadooyinka hal maalin markaasi la wada galay. Daa'uud Axmed Faarax waa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland. Qadka telefoonka ee magaalada Hargeysa ayaan kula xiriiray goor dhoweed, waxaana marka hore bal weydiiyey imtixaanka sanadkan iyo sida ay natiijadu ahayd.
Doorka natiijada aad bay u fiicnayd ardaydu, maadaama oo imtixaanka aanu ay saameyn ku yeelatay COVID-19-kii, imtixaan la heeraanu ka qaadnay, maadaama wax badan loo dhigan dabadeed. Iyaguna runtii guushu sanadkan aad bay u sarreysay natiijadoodu. A star miidhan bay badidoodu keeneen, ilaa 300, 400 oo dhowdhow arday baa keenay A star. Natiijadu way ka duwanay sanadadii hore, shaqaduna way ka duwanay. Imtixaanka hal maha inaanu qaadnay, laakiin ardayda runtii natiijo fiican bay muujiyeen. Annaguna imtixaanka shaqadiisa iyo samayntiisaba waanu sahlay.
Guud ahaan tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka sanadkan Somaliland intay gaarayaan?
311,000 oo arday marka laysku wada daro, kuwa shahaadiga ah iyo kuwa qiimaynta ah.
Ka waran marka, maadaama imtixaanka aynu ognahay in la qaaday hal maalin, arday tiro badanna ay u fadhiisteen, saameyntii fayraska coronana ay taagneed, arrintaas saameyn ma ku yeelatay imtixaanaadka?
Maya, kuma yeelo. Waxaanu ku talagalay qalabkii coronavirus oo dhan waanu u diyaarinay. 20 arday halkii ka fadhiisan jireen, lix lix bay u fadhiisteen.
Waayahay Daa'ud, ma jiraa marka farqi aad dareemayseen sanadkan oo u dhexeeya imtixaanaadkan iyo kuwii ka horreeyey?
Waxaan idinka sheegayaa, awal 6 maalmood baanu imtixaanka qaadi jirnay, kalaaskiina waxaa lagu 20 ardaydaa fadhiisan jirtay. Iminka waxaa fadhiya lix arday baa imtixaanka galay, kalaas walba lix arday baa galay oo mask face haysta oo qalabkii COVID oo dhan aanu u dhamaynay. Marka runtii qarashkiisuna wuu nagu badnaa, hawshiisuna way nagu badnayd. Halkii ay loo ilaalin jireen, tirada ilaalintaa badatay, tirada askartaa badatay, waayo kalaasiskii awal halkii goob walbana waxaanu ka dhignay 13 fasal, halkii awal goob walba ay ku geli jireen 20 fasal, 30 fasal ay ku geli jireen. Marka sidaa awgeed difference weyn baa u dhexeeya. 6 maalmood halkuu ka ahaana maalin buu ka noqday. Halkaa waxaad ka garan kartaa markaa inuu difference weyn u dhexeeyo. Imtixaanka 10 maadaanu qaadi jirnay, 10-kii waa la qaaday, laakiin laba paper baan ka dhignay. Halkii awal laga qaadi jiray 10-ka maadaba maalinba mar, maadaba laba maadaba maalin la qaadi jiray, waxaan imika qaadnay 10-kii laba warqadood oo keliyaan ka dhignay.
Dhinaca ka waran marka deegaanada fogfog ee wax badan aanay suurtagal u ahayn sida magaalooyinka waaweyn, saamaynta cudurkaana dabcan markii la yidhaahdo oo iyaga aad u sii saameeyey, ka waran imtixaanaadka qaabka ay ardada u galeen iyo natiijada ay keeneen?
Aad iyo aad bay u fiican yihiin, waayo halka ugu foge xagga bariga marka la yidhaha waxa weeye ilaa Buraan baanu imtixaan ka soo qaadnay, xaggana waxaanu ka soo qaadnay ilaa Saylac. Waa meelaha ugu natiijada fiican bay ka mid yihiin runtii, oo weliba iyagu waxa weeyi aad ba bahalkani uma saamayna, waxaad moodaa inay ka ladnaayeen. Markaa imtixaanka si fiican bay uga qayb galeen. Weliba iskuullo hore oon geli jirin baa sanadkan bariga Baran oo kale marka lasoo qaado, iskuulla aan hore noola geli jirin ayaa sanadkan kusoo biiray. Natiijo fiican bayna keeneen runtii.
Kaasi wuxuu ahaa Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, oo goor dhoweed qadka telefoonka igu warramayay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay qodobkaasi. Dhegeystaan oo lagu magacaabo Daahir Cabdulqaadir Xasan oo jooga Cadaado wuxuu leeyahay: xukuumadda Somaliland ee shaacisay natiijooyinka ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare aad oo ay weli taagan tahay, iyadoo weli ay taagan tahay ayuu leeyahay khatarta cudurka corona. Ee runtii tallaabadaasi waxay u muuqataa mid ay xukuumaddu ku degdegto leeyahay, islamarkaana ay ahayd inay u kaadiso inta uu cudurku ka yeelanayo weji kale. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Badri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boram waxa uu leeyahay: Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta shaacisay imtixaanaadka ee waa imtixaanaadka shahaadiga ah, runtii waa soo dhaweynaya natiijadaasi, waxaana ay ahayd mid la wada sugayay, waxaanse ardada u rajeynayaa guul iyo wanaag ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo dhinaca Facebooka aragtidooda noogu soo diray. Markaana Kenya, dowladda Kenya ayaa u daadguraysay ciidamo militari ah si ay gacan uga geystaan daminta dab ka kacay beerta qaranka ee lagu xanaaneeyo xayawaanka oo lagu magacaabo Tsavo. Hay-adda ilaalada duurjoogta Kenya ayaa sheegtay in qof si ulakac ah uu markaasi beertaasi dab u qabadsiiyey. Beerta Tsavo oo ku taalla Koonfur bari Kenya ayaa ka mid ah beeraha lagu xanaaneeyo xayawaanka ee dalkani Kenya. Emmanuel Inguza ayaa warbixintan nooga diyaariyay, waxaase soo jeedinaysaa Faadumo Macalin Abuukar.
Ciidamada milatariga ee Kenya ayaa loo daadgureeyay beerta lagu xanaaneeyo xayawaanka duurjoogta ee Tsavo West National Park, halkaasoo ciidamada ilaalada duurjoogta ay ku howlan yihiin daminta dab weyn oo ka kacay halkaas maalintii Sabtida. Milatariga ayaa adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kaca oo haamo ay ku rakiban yihiin si ay dabka u damiyaan. Boqolaal mutadawiciin ah oo kasoo jeeda bulshada deegaanka ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka. Booliiska Kenya waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan dad looga shakisan yahay in ay dab si ulakaca u qabadsiiyeen beerta. Beertan ayaa waxaa ku nool xayawaano badan oo duurjoog ah oo halkaasi lagu xanaaneeyo, kuwaasoo ay ka mid yihiin libaaxa, maroodiga iyo weliba loogisida, waxaana sanad walba booqda kumanaan dalxiisayaal ah oo uga yimaada dalka dibadiisa. Dabkan ayaa sidoo kale kacay xilli dowladda Kenya ay dib boorka uga jafayso waaxda dalxiiska oo dhaqaale badan uu kasoo geli jiray intii uu jira xanuunka corona ay ku weyday balaayiin dollar.
Way mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo warbixintaasi soo jeedinaysa. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Baaris xaqiiqan raadin ah oo ay samaysay BBC qaybteeda dabagalka ee Afrika ayaa daaha ka rogtay in qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalada Ghana ay sii iibsadeen agabka muhiimka ah ee loogu talagalay in shaqaalaha caafimaadku isticmaalaan si ay isku ilaaliyaan. In ka badan 2000 oo shaqaalaha caafimaadka ee Ghana ayaa qaaday cudurka corona. Markii fayraska corona uu baahay ee ku baahay dalka Ghanana, waxay ahayd wadamadii wajahay la-aanta agabka muhiimka ah ee u baahan markaasi in la isku badbaadiyo, kaasoo oo ka kooban qalabka wejiga lagu xirto iyo dharka ay dhaqaatiirtu xirtaan. Wariyaha BBC da Anas Armewo ayaa u kuurgalay sida shakhsiyaad gaar ah ay uga macaasheen wixii ay ahayd in naftooda ay ku badbaadiyaan. Warbixintan ayuuna nooga diyaariyey. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa soo jeedinaysa.
Qabuuraha ayaa si xawli ah u kordhaya, iyadoo dhakhtarkii ugu horreeyey uu COVID-19 ugu geeriyooday Gaana. Waxaa naxashkiisa qaadaya rag tin ilaa iyo cirib qafilan oo xiran qalabka badbaadada shaqsiga, halka dadkii jeclaa ama eheladiisa ay iyagoo maaskara xiran u sidaan ubaxyo, oo weliba waxay ilaalinayaan kala fogaanshiyaha bulshada. Aad ayay isugu dhowaayeen Dr Adu oo ay shaqo wadaag ahaayeen.
Wuxuu ahaa dhakhtar wanaagsan. Marka dhimashadiisu aad iyo aad iyo aad ayay u taabatay isbitaalka iyo guud ahaan Ghana.
In ka badan 200 oo dhakhaatiir ah ayaa la tacaalaysay coronavirus dalka Ghana tan iyo markii uu cudurka bilowmay, balse dhibaatada joogtada ah waxay tahay qalabka badbaadada shaqsiga oo.
Oo aad u yar. Markii uu fayraska soo gaaray Gaana, dowladda waxay cisbitaalada fartay in ay isu keenaan dhammaan qalabka PPE-da ee ay hayaan. Dalka waxa uu inta badan ku tiirsanaa caawimaadda deeqbixiyayaasha oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore John Mahama oo diyaariyey kumanaan agab ah.
Waxaan bixinaynaa boqolaal qalabka badbaadada iyo boqolaal maaskarada afka iyo sanka lagu xirto. Waxaad tihiin dadkii bulshada ka difaaci lahaa cudurka. Waxaad tihiin dadkii safka hore uga jiray. Dhammaanteenna waa inaan idin taageernaa si aad inoo ilaalisaan.
Balse dhammaan agabkaasi ma gaareen dadkii sida weyn ugu baahnaa. Koox ka tirsan BBC da ayaa si qarsoodi ah ku eegaya xaaladda cisbitalka ugu wanaagsan Gaana. Warar ayaa inaga soo gaaray shaqaalaha cisbitalka oo ku aadan in qaar ka mida shaqaalaha ay si qarsoodi ah u iibsadaan qalabka badbaadada shaqsiga ee loo soo gaabiyo PPE. Waxa ay magac dhabeen Master Thomas Ose oo ka shaqeeya qaybta farmashiyaha cisbitalka. 2dii toddobaad ee aan wadnay dabagalka, waxaan duubnay muuqaalo muujinaya in boqolaal dollar nala ka iibiyey qalabka badbaadada shaqsiga. Dhammaantood waxaa naga iibiyey Thomas. Maalin kale waxaan qabanay muuqaalo Thomas uu heshiis galayo oo uu wareejinayo sagaal ka mida qalabka caafimaadka. Waxa uu caddeeyey in qalabkan uu yahay midka ay isticmaalaan shaqaalaha caafimaadka ee cisbitalka.
Is it the same type?
Yeah.
Is it the same type of?
The same distance.
Okay.
Waa maalin kale iyo weji daboolka ay dhakhaatiirta isticmaalaan oo dhif iyo naadir ku ah dalkan, oo dhakhaatiirtu waxay samaystaan kuwo iyagoo u gaar ah, ayaa haddana Master Ose lagu qabtay kaamirada isaga oo wariyaheenna u sharxaya qaabka loo xirto.
So you go unscrew this one. Then there's another one for there.
Afduubka waxa uu qayb ka qaadan karaa ka hortagga faafidda cudurka, balse dhakhaatiirta safka hore ugu jirta la tacaalidda cudurka waxaa lagama maarmaan ah in ay helaan qalabka wejiga lagu daboolo oo ay dhakhaatiirtu xirtaan. Iyadoo dalka uu marayo xaalad adag, Thomas waxa uu u muuqday mid deggan markii uu kooxdeena ka iibinayay qalabka badbaadada si uu ugu faa'iido.
Face shield is unbelievable. Wow.
Doctor Haadi Cabdalla waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta sida weyn ugu caanbaxay qalliinka dalka Gaana. Waxa uu la kulmay qalabka badbaadada la'aantiisa iyadoo lala dagaalamayo coronavirus. Waxaanan tusinay muuqaaladii aan duubnay ee qarsoodiga ahaa.
I mean, what this is too much greed.
Waxaan ula jeedaa waa qalabka badbaadada oo aad u badan. Kuwani waa wixii aan ku badbaadin lahayn shaqaalaha.
Waxaan eedeymahaasi hordhignay Thomas oo isagu iibinayay qalabka PPE-da. Waxa uu ku andacooday in uu samaynayay ganacsigiisa u gaarka ah, qalabkana uusan cisbitalka lahayn, islamarkaana uu u haysto rasiidyo u gaar ah. Balse markii aan baarnay rasiidyada, waxaa shirkadihii qoray ay inoo sheegeen in dib laga qoray oo taariikhda la cusboonaysiiyey, taasina ay ahayd amar ka yimid Thomas. Madaxa ugu sarreeya ee cisbitalka ugu weyn Agra ayaa inoo sheegay in Thomas shaqadii looga joojiyey iibintii qalabka PPE-da intii uu socday baaritaanka, isagoo jebiyey shuruucda cisbitalka. Dhammaan qalabka badbaadada shakhsiga ee PPE-da waxaana lagu deeqay shaqaalaha caafimaadka ee la tacaalaya cudurka. Balse su-aasha taagan ayaa waxay tahay tirada maqan ee qalabkaasi iyo inta naf ee uu badbaadin karay.
Markaana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wadajira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Hodan Maxamed Cali oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Yurub Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Hodan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Qamar Axmed Yuusuf oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Axmed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiqaadir Axmed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Qamar Axmed Yuusuf, ayadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Suleeqa Aadan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Najaad Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najaad Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suleeqa Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xaawo Aadan Axmed oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Hodan Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Aadan Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xaawo Aadan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Farxiyo Cali oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Nasra Aw Sugaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasra Aw Sugaal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cibaade Maxamed oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Yuusuf Axmed Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Axmed Shire amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cibaade Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Togdheer.
Nimco Yuusuf Cali oo joogto Burco waxay baafinaysaa Leyle Yuusuf Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Yuusuf amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Kinsi Axmed Bootaan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Zahra Axmed Bootaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Axmed Bootaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Kinsi Axmed Bootaan, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Niciimo Axmed Cabdi oo joogto Burco waxay baafinaysaa Xanaan Axmed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xanaan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Niciimo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Asad Xasan Jibriil oo jooga Togdheer waxa uu baafinayaa Ifrax Xasan Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ifrax Xasan Jibriil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Asad Xasan Jibriil, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Togdheer.
Leela Axmed oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Maryan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyle Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Hindi Idriis Cawad oo joogto Togdheer waxay baafinaysaa Luul Idriis Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Idriis Cawad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindi Idriis Cawad, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Togdheer.
Khadra Cabdiweli Jaamac oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Zahre Cabdiweli Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Cabdiweli amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Cabdiweli, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Fayse Liibaan Abuukar oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Idil Liibaan Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Idil Liibaan Abuukar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fayse Liibaan Abuukar, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Togdheer.
Maryan Axmed oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Leyle Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Amuun Nuunow Calaale oo joogta Burco waxay baafinaysaa Maryan Nuunow Calaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Nuunow Calaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Amuun Nuunow Calaale, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Maxamed Cumar Axmed oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa Cabdilaahi Cumar Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdilaahi Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Khaalid Abdicasiis Aadan oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Nimco Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Axmed Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Khaalid Cabdicasiis Aadan, iyadoo wix warar loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Nimco Salaan Cali oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Saamiyo Cabdixakiim Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan isla magaalada Muqdisho 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saamiya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Salaam, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Faadimo Cawaale Cabdi oo joogta Baraawe waxay baafinaysaa Ayaale Cawaale Cabdi. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ayaanle Cawaale Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Faadimo Cawaale Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay New Zealand.
Baafintiina maanta waa naga intaa.
Barnaamijkii duhurnimo waa naga intaa, dhegaystayaal. Tan iyo 5ta galabnimo, sidaa iyo nabadgelyo.